Barnaamijka horumarinta ganacsiga dumarka ee Hodmiye ayaa maanta qeybtiisii labaad laga furay Hargeysa, waxaana barnaamijkan maalgelinaya bangiga Amal, iyadoo ujeedka guud uu yahay sidii loo caawin lahaa haweenka iyadoo aan la saaraynin wax dulsaar ah. Mas-uuliyiin xukuumadda ka socday, haweenka hore uga faa'iidaystay qeybtii koowaad ee barnaamijkan iyo haldoor kale ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu furayey qeybta labaad ee Hodmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Ismaaciil Daahir, guddoomiyaha Amal Bank, isagoo faahfaahiyey barnaamijkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Waxaynu maanta halkan ku daafuraynaa adeegii Hodmiye qeybtiisii labaad oo aynu ku daafurnay sanadkii hore dabayaaqadiisii Hodmiye 1, oo ay ka faa'iidaysteen dumar ilaa 800oo qofa. Maanta waxaynu ku daafuraynaa adeega qeybtiisii labaad oon isleenahay insha Allah nambarku inuu intan ka bato haddii Allah wada ogolaado. Hodmiye waa barnaamij lagu talagalay in lagu horumariyo ganacsatada haweenka ah amba haweenka leh hami ganacsi amba hal abuur ganacsi. Waa barnaamij qardul xasana oo cash loo qaybinayo dumarka ay ku soo shaqaysanayaan, ay soo celinayaan iyagoo wax faa'iida aan la saarayn. Ujeeddada uu ka leeyahay bangiga adeegana waa maxay? Dad badan baa na weydiiye oo yidhaahda, maxaa faa'iidaydii ka soo galaya maadaama uu bangigu yahay faa'iido uu ka helo lacagaha deymaha uu bixiyo, maxaa idin ka soo galaya? Bangiga Amal waxaa u ah base inuu had iyo jeer sameeyo cilmi baadhis ama research oo uu baadho talo bulshadu maxay u baahan tahay amba bulshada maxaynu ku celinaa. Research aanu sameynay waxaa noo soo baxay haweenka dhammaanteesaan wada ognahay haweenku waa lafdhabarta bulshada. Waxaa noo soo baxay gabadhu marka ay dhaqaale ahaan korodho amba dakhli u kordho inuu qoyskeeda saameyn weyn ku yeesho. Marka gabadhu dhaqaalaheedu kordho ama shilin u kordho inay waxbarashada ubadkeeda uu ka muuqdo. Waxaa noo soo baxay in dumarku ganacsiyada yaryar marka ay hormaraan dhaqaalaha dalka ay xoojiyaan oo dhaqaalaha ay horumar ku sameeyaan. Waxaa noo soo baxay inay carqalad haysatay dumarka oo access to finance, inay helaan maalgelin ay u baahan yihiin, waayo bangiyadu inta badan waxay isku mashquuliyaan ganacsatada waaweyn iyo qofkii wax haysta wax loogu daro. Marka annagu waxaanu ka fikirnay bal carqaladaha dumarka haysta ama ganacsiyada yaryar ogaada.
Wasiirka maalgashiga, agaasimaha guud ee shaqogelinta, guddoomiyaha ururka baananka Somaliland iyo haldoor kale ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay, iyagoo ammaanay doorka Amal Bank ee caawinta dadka iyo oo abuurista fursadaha ganacsi.
Munaasabadda tan ee qiimaha badan leh ee haweenkeennii maalgashi ee loogu sameynayo ee Amal Bank uu markii labaad uu daah furayo inaynu wada joognaa, runtii arrin muhiimaddeeda iyo farxaddeeda la weeyey.
Anoo ku ammaanaya oo ugu mahadnaqaya Amal Bank shaqada ay qabatay oo aanay bankiyaasha kale, I don't think inay jirto mid tidhaaha waxaan ku siiyo uun soo celiyo, wax kaloo faa'iidaa kuma dul saarayo. It's waxa weeyaan waa wax very incredible runtii oo u baahan in maxay ahayd loo mahadnaqo.
Kaloon maadaama uu joogo guddoomiyihii ururka bangiyada, waxaan u soo jeedinaynaa iyagana bangiyada kale ee gaarka loo leeyahay in ay barnaamijyo noocan oo kale ah ay bilaabaan. Hodmiye maxaan macnaha ku taageeraynaa, maxaan u bogaadinaynaa barnaamijka Hodmiye? Waxaan isleeyahay maalgashi la sameeyo oo ganacsi loo sameeyo oo uga dhow qoyska oo uga dhow bulshada oo uga saameyn wanaagsan bulshada inaanu jirin baa ila tahay barnaamijka Hodmiye oo kale.
Qaar ka mid ah haweenkii ka faa'iidaystay qaybtii koowaad ee barnaamijkan ayaa iyaguna waxay ammaaneen oo ay u mahad celiyeen Amal Bank.
Maasha Allah, anu dukaan baan ka furtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Carruurtayda waan ku korsadaa, waan ku haystaa, hadday nus saaco tahay, hadday buug tahay, hadday qalin tahay. Baahidii badnayd ee dee aan qabay maanta way iga kala yaraatay, waayo waxaad haysatay iyo waxaad bini-aadan ka sugaysaa isku mid maaha. Markaanu aad iyo aad baan uga faa'iidaystay.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Amal Bank, Allaha barakeeyo baan leeyahay. Waxaanu nahay haweenkii iyaga oo u baahan la siiyey hantida kana faa'iidaystay. Waxaanu leenahay baarakallah, Ilaahay ha idiin barakeeyo, insaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Xasan Galaydh, wararka Cable, Hargeysa.